Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore waxaan rabaa inta aanan guda gelin ka hadalka muuqaalka caawa iyo waxyaabaha uu guud ahaan ku saabsan yahay inaad marka hore daawataan sawirkan gadaasheeda ka muuqanaya. Waxaan filayaa inaad dhowr jeer ku aragtay baraha bulshada. Si fiican u daawo sawirkan, weliba si qoto dheer u fiiri. Waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya, ninka lagu magacaabo William Ruto, muddo dheerna oo 10 sano gaaraysa dalka Kenya isagoo matalaya xisbiga Jubilee ka ahaa madaxweyne ku-xigeen, lana shaqaynayay madaxweynihii waddankaasi isaga xilka uga horreeyey, Uhuru Kenyatta, oo ahaa wiilkii uu dhalay madaxweyne Kenyatta. Intaasi oo sheeko markaan isku kaa raacinayo, halkan waxaa ku jirta qiso iyo weliba waxyaabo fara badan oo diblomaasiyad ahaan iyo amni ahaanba saameyn ku yeelan kara gobolka Geeska Africa. Mar kale sawirka si fiican u fiiri. Ma isweydiisay sababaha baraha bulshada Soomaalida sawirkan uu saameyn weyn ugu yeeshay, isla markaana gobolka sidoo kale aada looga falanqeynayay gudaha Etoobiya iyo sidoo kale Jamhuuriyadda Kenya intaba? Sawirka ayaan rabaa inaan dib ugu laabto. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Nairobi ee caasimadda Kenya 27-kii bisha Februaayo oo aan hadda ku jirnay ee gabagabada ah. Sawirka waxaa ka muuqanaya marka aad fiiriso hilow aada u badan iyo weliba in labada nin si ka duwan madaxdii kale ee Kenya imaanaysay ay saaxiib u yihiin, laakiin sheekadu halkaa ma jirto. Sidaad u jeedo, madaxweynaha waddanka Kenya labadiisii gacmood ayuu fidiyey. Madaxweyne ku-xigeenka ama ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana hal gacan ayuu kor u taagayaa, gacan kalena way u laalaadaa. Dadka qaar waxay ku micnaynayaan maxay tahay intaanoo hilowa waxay u tahay. Dib ayaan rabaa marka hadda inaan kuu celiyo. Bishii December sanadka markuu ahaa 1963-dii waxaa jiray heshiis ay wada gaareen dowladaha Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Heshiiskaasi waxaa lagu magacaabaa Bamburi Agreement. Waxaa wada gaaray madaxweynihii ugu horreeya dalka Kenya, ninkii lagu magacaabi jiray Muse Jomo Kenyatta, iyo sidoo kale boqorkii xilligaasi dalka Etoobiya joogay oo lagu magacaabi jiray Xayle Salaase, uu Mingiste Xayle Maryam uu talada ka tuuray. Waxaan rabaa marka heshiiskaasi waxa uu ku saabsanaa inaad ku akhriso sawirkan gadaasheeda ka muuqanaya oo loo baahan yahay dad badan inay aada u fahmaan. Labadan dal waxay gaareen heshiis dhinaca militariga la xiriiray oo ku saabsanaa in labada dal ay iskaashadaan haddii baa la yidhi Soomaaliya ay caqabad amni ama weerar mid ka mida dalalkan ay ku soo qaado. Heshiiska sida ka muuqanaya oo ay qoreen warbaahin fara badan oo adduunka ah, muuqaalka hadda aad daawanaysaanna oo aan gadaasheeda saarayo uu yahay mid uu qoray wargeyska ugu afka dheer uguna faca weyna warbaahinta Kenya ee lagu magacaabo The Nation ama Daily Nation, waxa uu dhigayaa maadaama labada dal waa Etoobiya iyo Kenya ay haystaan laba dhul oo Soomaalidu ay leedahay, islamarkaana dad Soomaaliyeed ay ku nool yihiin, in haddii dowladda Soomaaliyeed ay damacdo in dhulkaasi ay dib u soo celiso oo saan cadaalihii gumaysigu Ingiriiska labada dhinac uu kala raaciyey, in labadan dal ay yeeshaan iskaashi dhinaca ammaanka ah, oo haddii Etoobiya iyo Soomaaliya ay Soomaaliya damacdo dhulka Etoobiya jiro inay Etoobiya ka soo ceshato, Kenya ay isbarbar taagto Etoobiya oo ay garab ku siiso wax kasta oo dhaca. Dhinaca kalena haddii Soomaaliya ay dhulka Soomaaliyeed ee Kenya jira ay damacdo inay soo celiso, Etoobiya ay beritaarto dhinacaasi iyo Kenya. Sidaad la socoteenba, Soomaaliya Etoobiya laba jeer ayay gacanta iskula dageen. 1977-kii ilaa iyo 78-kii, dagaalkii ugu weynaa oo muddo socday, labada dalna askar badan uga dhimatay, dhaqaalo burbur xooggan uu dhacay, quwadiha adduunka ay kala taageereen ayaa dhex maray. Lixdameeyadiina waxaa jiray dagaal Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray oo weliba Etoobiya ay weerarkaasi soo qaaday. Dowladda Kenya haddaba maxay arrintan ka gashay? Marka laga reebo baa la leeyahay qubrada taxliiliya xiriirka caalamiga iyo militariga ama dagaaladu waxay leeyihiin dowladda Kenya waxay ku aaday oo ay Etoobiya ku barbar istaagtay inay gacan ka siiso arrimaha diblomaasiyadda iyo weliba saaxiibada caalamka ee Kenya Inay Etoobiya ku qanciso, inay ay ku qanciso in Soomaaliya ay gar daran tahay, Etoobiya ay dhulka doonayso. Laakiin hadda mar kale waxaad la socotay dowladda Kenya in ay sheegatay biyaha Soomaaliya qayb ka mid ah, taasi oo runtii dood badan dhalisay oo Soomaaliya cadaaladda adduunka hortagtay, labada dalna halkaasi loogu kala gar qaaday maxkamaddii Holland cadaaladda adduunku. Sidaad la socoteenba, Soomaaliya ayaa dhulkeedii, biyaheedii loo soo celiyay oo lagu yidhi halkani Kenya waxba uma yaalaan. Hadda dowladda Etoobiya mar kale ayay waxa ay doonaysaa wax u eg amaba aada uga ballaaran marka aad fiiriso in ay samayso. Waxay is-afgarad la gaartay 1dii bishii Janawari ee sanadkan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Heshiiskaasi ama is-afgaradkaasi oo ka dhacay magaalada Addis Ababa, waxaa lagu sheegay Etoobiya in laga kareeyo 20 kilomitir oo dhulbadeed ah ama saaran Badda Cas, iyo sidoo kale ciidamada badda Etoobiya in la siiyo base military oo ay Somaliland ku yeeshaan. Arrintaasi Soomaaliya aad ayay uga gilgilatay, walow Kenya mowqifkeeda diblomaasiga ah luuqad dabacsan ay wax ku sheegtay, haddana markii la eego siday wax u sheegtay Kenya, waxay tiri madax bannaanida Soomaaliya waa inuu madax bannaanidaasi wadajirka dalkaasi waa inuu dhowrsanaado. Sida ku cad heshiiskii Geneva lagu gaaray, waddan kasta waa in xuduudaha inta loo aqoonsan yahay aan lagu xadgudbin. Kenya arrintaasi si cad ayay u qaadatay oo ay hirgelisay, laakiin markii aad fiiriso sawirkan, waxa uu Soomaalida iyo weliba caalamka iyo dadka gobolka uu dib u xusuusiyey heshiiskii lagu magacaabi jiray Bamburi Agreement oo ka dhanka ahaa Soomaaliya oo ay labadan dal ay wada galeen. Inkasta oo Soomaaliya Kenya ay cadaaladda uga guulaysatay adduunka, Itoobiyana arrinta diblomaasiyadda ay uga guulaysatay, dhinaca kalena military ahaan dal weyn oo Turki la yidhaahdo ay heshiis la gashay. Waxaa la isweydiinayaa sawirkan oo xasaasiyad dhaliyey gobolka Geeska Afrika saameyn noocee ah ayaa hadda ka socota. Waxaa la eegayaa dabayshan socota siday wax u beddesho. Dadka qaar oo sawirkan aada u jeedaan ee gadaal saaran waxay leeyihiin madaxweynaha dalka Kenya William Samoei Ruto waxa uu sameynayaa niyad dhis, waa siday iyagu leeyihiin, maadaama ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed gudaha dalka Itoobiyana ay dhibaatooyin adag uu ka marayo nimanka la yidhaahdo Oromada oo dagaal adag ku haya, jabhado hubaysan oo kasoo horjeeda, Tigreegii ay isqabteen, dhinaca kalena ay ishayaan baa laleeyahay Axmaarada. Diblomaasiyaddii adduunkana Soomaaliya ay uga adkaatay, Eritrea iyo isagu ay kala furteen, Soomaaliyana xaaladan ay haysato. Waxaa la leeyahay dhib badan ayaa halkaasi ka haysta. Marka moral ahaan ayuu dhisayaa sawirkan oo hilowga halkaas uu ka keenayaa. Laakiin dadka sida dhabta ah wax u taxliilinaya qudhooda waxay leeyihiin sawirkan waxa uu muujinayaa inta loo jeedo in ka mug dheer, hase yeeshee taasi caddaynteeda waxaa la fili karaa bay dadkaasi ku tilmaamayaan in waqti dhow ay soo bixi doonto. Aynu eegno halka ay wax ku dhammaadaan, laakiin adiga bal sawirkan mar kale si fiican u fiiri. Maalmahan waxaan u malaynayaa aad baad u arkaysa, soo maaha? Taxliili, ka feker, si qoto dheer u eeg. Maxaad is leedahay hilowga intaa leeg waa uu ka yimid? Aragtidaadana hoos noogu reeb. Soo dhowaada, waa Cabdilcasiis Barrow mar kale idi leh. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal.